Kulanti wacan saaxiibayaal, kusoo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida. Waa 12-ka bisha sagaalaad sanada 2020-ka. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a xog xasaasi oo laga helay safarka degdega ee Qoorqoor uu ku tegay magaalada Nairobi, kulan albaabada u xiran yahay oo uu Guuleed kula leeyahay magaaladaasi, iyo warar kala duwan oo laga helaya magacaabista ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Sidoo kale, ujeedka madaxweyne Qoorqoor ee u tagay magaalada Nairobi ayaa waxaa qeybka madaxa kulan uu magaaladaasi kula qaatay madaxa muqaabaraadka dowladda Iskutaga Imaaraadka Carabta ee Geeska Afrika. Haddaba, waxyaabaha laga wada hadlay oo aan arrimo xasaasi aan idinkaga hayna halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Maxaa hortaagan inuu furmo shirka Farmaajo iyo madaxda maamul goboleedyada iyo laba madaxweyne oo Muqdisho isaga tegay? Haddaba, maxay tahay sababta dib u dhacan isxigaa ku keenaya shirka magaalada Muqdisho uga furmaya madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka? Axmed Madoobe oo deg deg ugu laabtay magaalada Kismaayo, hal arrin darteedna u diiday in la aasamaydka guddoomiyihii rugta ganacsiga Jubbaland, Shaafi Raabi Kaahin. Muxuuse madaxweyne Farmaajo ka yiri weerarkaasi? Arrin muruga leh oo laga diiwaangeliyey qaraxii ismiidaaminta ahaa ee ka dhacay magaalada Kismaayo iyo ardaygii 22aad ee imtixaanka dowladda oo ku geeriyooday qaraxaasi, iyo Trump oo shaaciyey heshiis nabadeed oo ay gaadheen Israa'iil iyo Baxrayn. Intaasi, daawadayaal, waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markanna waxaad ku soo dhowaataan iyagii oo fidsan. Aynu ku bilownay, madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa safar aan horey loosii shaacin oo deg dega ugu baxay magaalada Muqdisho xilli uu furmaya shirka dowladda federaalka iyo maamulada dalka. Madaxweyne Qoorqoor ayaa ka duulay madaarka magaalada Muqdisho ee Aadan Cadde, isagoona u ambabaxay magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Sida aan ogaanay, madaxweyne Qoorqoor ayaa waxaa madaarka magaalada Muqdisho ka qaaday diyaarad ay Qaramada Midoobay leedahay, iyadoo aan si rasmi ah loo ogeyn ujeedka safarkaasi. Safarka halka maalin ee madaxweyne Qoorqoor uu ku aaday magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa la sheegayaa inuu ahaa ballan gaar ah uu la leeyahay madaxda muqaabaraadka dowladda Iskutaga Imaaraadka Carabta ee Geeska Afrika oo lagu magacaabay Xuseen Darwiish Al Shamsi, iyada oo sida la aaminsan yahay kulankan uu soo qabanqaabiyey ganacsada Liibaan Tahliil Warsame. Kulanka qarsoodiga ayaa laga yaabaa inuu saameyn culus ku yeesha shirka Muqdisho uga socda madaxda maamul goboleedyada iyo madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Geesa kalena, warar goordhow aynu ka helnay magaalada Nairobi ayaa sheegaya in madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu haatan kulan albaabada u xiran yahay la leeyahay Cabdikariin Xuseen Guuleed. Kulanka ayaa ka socda hotel ku yaala garoonka diyaaradaha Jomo Kenyatta ee magaalada Nairobi. Qorshaha safarka degdega ee Qoorqoor ku tegay magaalada Nairobi ayaa la sheegayaa inuu ahaa laba ujeedo oo mid ka mid a ay tahay arrinta xilka ra-iisul wasaaraha lana magac lagana yaabo in Master Guuleed wadahadalka uu qeyb ka yahay. Weli qeybaha hore ee wararka Soomaalida ayaa daawanaysaan, halkaad nagala socotaana waa shabakada wararka Maanta. Dhinaca kalena, dib u dhac lama filaan ayaa ku yimid shirkii la filayay inuu magaalada Muqdisho uga furmo dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka ah, kaasoo ujeedkiisu uu ahaa in lagu dhammaystiro waxyaabihii kasoo baxay shirkii magaalada Dhuusamareeb. Villa Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday inuu shirka furmayo Khamiista, balse ma suuragelin, waxaana jira walaac badan oo arrintan laga yaabo iyo sidoo kale caqabado ku horgudban in shirkaasi uu furmo. Gudoomiyaha ururka bulshada rayidka Cismaan Muxidiin Shaatax ayaa ka dhawaajiyey inay qabaan walaac badan oo ku saabsan furitaanka shirka, islamarkaana ay dareensan yihiin inay jirto tanaasul la-aan madaxda dhexdeeda ahi. Sidoo kale waxa uu aaminsan yahay in wada shaqayn la-aanta muddada badan ka dhexaysay dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada ay sabab u noqotay in waxyaabo badan oo la rabay in la qabta ay baaqdaan. Warbaahinta waxay ila muhiima kasoo xiganaysaa inuu weli uu jira ismariwaa u dhexeeya madaxda dowladda dhexe iyo kuwa maamulada dalka, gaar ahaan Jubbaland iyo Puntland, waxaana haatan socdo kulamo gooni gooni ahi. Jubbaland waxa ay doonaysaa in lagu dhaqaaqa dhaqangelinta ballanqaadyadii ay dowladda dhexe samaysay oo ay ugu horeysay arrinta gobolka Gedo. Sidoo kalena waxaa la rumaysan yahay inay kala qaybsanaan ka dhex jirto madaxda shanta maamul goboleed. Maanta oo Sabti ayaa la rajeynaya inuu furmo shirka magaalada Muqdisho uga furmaya madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada, waxaana hubanti la-aan ah in shirkaasi uu furmo maanta iyadoo aysan jirin dhaqdhaqaaq ku aadan arrimahaasi. Dhinaca kalena, waxaa magaalada ka maqan madaxweyne Qoorqoor iyo weliba madaxweynaha Jubbaland oo safar deg deg ahi uga baxay magaalada Muqdisho.
Ugu dambeyntiina xalay waxaa baaqday kulan casho oo yeelan lahaayeen madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe oo ay soo agaasimeen Villa Soomaaliya. Markana aynu eegno magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland oo shalay gelinkii dambe uu ka dhacay qarax ismiidaamin oo lala eegtay mas-uuliyiin ka tirsan maamulkaasi, gaar ahaan guddoomiyihii rugta ganacsiga ee maamulka Jubbaland Shaafi Raabi Kaahin, oo isagoo xilli masaajid ka soo baxay ruux isa soo miidaamiyey uu halkaasi ku haleelay. Haddaba geerida iyo weliba aaska qabanqaabadeeda ayaa si aad ahi looga dareemayaa magaalada Kismaayo. Madaxweynaha Jubbaland oo ku sugnaa magaalada Muqdisho ayaa safar deg deg ah ugu baxay magaalada Kismaayo, isagoo halkaasi u tagay aaska guddoomiyihii rugta ganacsiga ee maamulka Jubbaland Shaafi Raabi Kaahin oo qarax ismidaamin oo shalay gelinkii dambe ka dhacay magaalada Kismaayo ku geeriyooday. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa safar deg deg ahi dib ugu laabtay magaalada Kismaayo uu ka dhacay qarax ismidaamin ahi. Qaraxaas ayaa waxaa ku dhintay xubno uu ka mid ahaa guddoomiyihii rugta ganacsiga maamulka Jubbaland Shaafi Raabi Kaahin, kaasoo dhaawac kasoo gaaray qaraxa saacada kadib ugu geeriyooday cisbitalka guud ee magaalada Kismaayo. Axmed Madoobe ayaa u tegay Kismaayo inuu ka qayb galo aaska iyo tacsida Shaafi Raabi Kaahin. Qaraxa ayaa waxaa la sheegay inuu fuliyey nin soo xirtay jaakad ay ku rakaban yihiin waxyaabaha qarxa, islamarkaana uu isku qarxiyey bannaanka masaajidka Jaamaca Qadiim ee magaalada Kismaayo. Inta la xaqiijiyey qaraxa waxaa ku geeriyootay afar qof uu ku jiro qofkii ismiidaamiyey, halka ay ku dhaawacmeen lix qof oo u badnaa ilaalada guddoomiyaha rugta ganacsiga Jubbaland Shaafi Raabi Kaahin. Goor sii horeyse oo shalay ayaa sidoo kale madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxa uu safar hore loosii shaacin uu uga baxay magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Isla wararka qaraxa magaalada Kismaayo iyo weliba saameynta uu ka tegay ayaynu ku guda jirnaaye. Ardaygii kaalinta 22aad ka galay imtixaanka dowladda ee dugsiyada sare ayaa ku geeriyooday magaalada Kismaayo, sida ay shaacisay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee xukuumadda Soomaaliya. Ardaygan oo lagu magacaabo Thaabit Cabdilaahi Xasan Raabi ayaa ku geeriyooday qarax ismiidaamin ahaa oo shalay ka dhacay magaalada Kismaayo, kaasoo ahaa darawal iyo wiil uu adeer u yahay guddoomiyihii rugta ganacsiga Jubbaland Shaafi Raabi Kaahin, oo isagana qaraxa ismiidaaminta ugu geeriyooday kadib dhaawac soo gaaray. Waxaan tacsi tiiraanyala u dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ehelka iyo mas-uuliyiinta bahda waxbarashada iyo bulshada reer Jubbaland, geerida naxdintale ee ku timid Thaabit Cabdilaahi Xasan Raabi oo ahaa ardaygii kaalinta 22aad ka galay imtixaankii shahaadiga ee dhowaan la shaaciyey. Waxaan Alla ugu baryayaa isaga iyo dhammaan inta ku geeriyootay musiibadii ka dhacday magaalada Kismaayo inuu naxariista janno ka waraabiyo, inta dhaawac ahna caafimaad deg dega siiya, ayaa lagu yiri war ka soo baxay Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare. Geesa kalena, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa tacsi u diray qoysaska iyo ehelada muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nafwaayey qaraxii ka dhacay magaalada Kismaayo. Madaxweynaha ayaa si gaar ah ugu tacsiyadeeyey ganacsatada Soomaaliyeed geeridii xogiyihii rugta ganacsiga Soomaaliyeed, Allaha u naxariistay, Shaafi Raabi Kaahin oo u geeriyooday dhaawac ka soo gaaray qaraxaasi, waxaana uu xusay doorkii wanaagsanaa ee uu ku lahaa isku xirnaanta ganacsatadeena Soomaaliyeed iyo dhiirigelinta maalgashiga dalka. Innaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Qaraxa argagixisanimo ee ka dhacay magaalada Kismaayo waxa uu muujinayaa yoolka cadowga dadka Soomaaliyeed oo salka ku haya inay meel kasta ku gadaaman yihiin haldoorkeena iyo guud ahaan dadkeena. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa u rajeeyay muwaadiniinta Soomaaliyeed dhaawacyada ay kasoo gaareen qaraxan bahalnimada inuu Eebbo u boogadhayo, waxaana uu xusay in shacabka Soomaaliyeed oo isku duuban ay ku guuleysan doonaan Al-Shabaab, maantana la joogo xilligii loo midoobi lahaa in laga xoreeyo guud ahaan dalka Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa shaaca ka qaaday in Israa'il iyo dalka Baxrayn ee Khaliijku ay gaadheen heshiis meel mar oo ay si buuxda ugu hagaajinayaan xidhiirkooda. Waa dalkii labaad ee Carbeed ee muddo 30 maalmood gudahooda ahi nabad la qaatay Israa'il, ayuu ku yidhi qoraal uu ku baahiyey bogga uu ku leeyahay Twitterka. Muddo tobanaan sannadood ayaa dalka Carabeed badankooda go'doomiyaan Israa'il, iyagoo ku adkaysanaya inay xidhiir la yeelan doonaan oo keliya marka khilaafku u dhexeeya Falastiin la xaliyo. Laakiin bishii hore ayaa dalka Isutagga Imaaraadka Carabta waxauu aqbalay inuu xidhiir la yeesho Israa'iil. Ma jirin wax hadal hayn oo ku saabsaneed in Baxrayn ay ku dayan doonto Imaaraadka. Trump oo bishii Janawari soo bandhigay qorshihiisa nabadda Bariga Dhexe oo lagu doonayo in lagu furdaamiyo khilaafka Israa'iil iyo Falastiiniyiinta.
Ayaa labadan heshiisba ka odiyeeyey. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa Jimcihii sheegay inuu la dhacsan yahay in heshiis kale oo nabadeed ay la gaadheen dad dal kale oo Carbeed. Waa waa cusub oo u baryay nabadda. Nabad baa nabad dhalisa, dhaqaalana dhaqaaluu dhalaa. Sanado badan ayaanu nabadda gelinay dadaal lagu gaadho, haatanna nabaddii ayaa midhaheedii noo dhashay, ayuu yidhi Trump. Baxreen waa dalka afraad ee Carbeed ee ku yaala Bariga Dhexe marka lagu daro Imaaraadka, Masar iyo Urdun ee aqoonsada Israa'il tan iyo markii la asaasay dalkaasi 1948-kii. Guud ahaan, daawadayaal, warkaad kala socoteen channelkan waa naga inta. Fadlan haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo bir oo subscribe sar, sidoo kalena qaybta gambaleelka taabo si ay kuu soo gaaraan wararkaynu halkani soo gelino. Waana mahadsantiin.